Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: bal qaaluu inna wajadnaa aabaa'ana calaa ummah. Bal qaaluu, ka soo guurtaase waxay yidhaahdeen gaaladii, innaa wajadnaa, annagu waxaannu hellay, aabaa'anaa, aabbayaashayo, calaa ummah, diin xaalay ku sugan yihiin baannu soo gaadhnoo soo haleelnay. Umma waxaa looga jeedaa diinta. Erayga umma macnayaal kala duwan bay leedahay. Mar umma waxaa loo isticmaalaa ciddii rasuul loo soo diray ama nebi loo soo diray, gaalkooda iyo muuminkoodaba waxaa la yidhahdaa umma, ummatu dacwa la yidhahdaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadun min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Ummada halkaa waxaa looga jeeday ummatu dacwa, oo ciddii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam baa looga jeeday. Macno labaad umma waa loo isticmaalaa cidda nebiga ajiibtay ee rumaysay ee raacday, ummad waa la yidhaahdaa, waxaana la yidhahdaa ummatulijaaba. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laga soo wariyey inuu yidhi: ummatii ummatun marxuuma, ummaddaydu waa ummad loo naxariistay. Waxaa loo jeedaa ummatulijaaba. Macno saddexaad umma waa loo isticmaalaa, waa in looga jeedo jamaaca min annaas, koox dadka ka mida, oo ummada looga jeedo koox in loo jeedo dadka ka mida. Ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Macno afraad waa loo isticmaalaa, waa in umma looga jeedo diinta looga jeedo, waa mawdican oo kale, calaa umma ay calaa diinin wa milla. Macno shanaad waa loo isticmaalaa oo waa in umma looga jeedo barhatan min azaman, muddo wakhtiga ka mida. Waddakara bacda ummah, yacnii muddo dabadeed wakhtiga ka mida ayuu xasuustaa loo jeedaa. Bacda umma ay bacda muddatin min azaman ama barhatin min addahri. Macno lixaad waa loo isticmaalaa erayga umma, oo waa in looga jeedo imaamka dadka khayrka ku hoggaamiya in looga jeedo. Inna Ibraahiima kaana ummah, ay imaaman mucalliman lilkhayr, imaam khayrka dadka ku hoggaaminaya markaana umma looga jeedo. Marka eraygani wuxuu leeyahay macnayaal badan oo kala duwan. Waxaa kaloo la yidhi lugatun fii umminna waa loo isticmaalaa, oo hooyada lafteeda waxaa ghaaliba in layahay ummun, ummatunna waa la odhan karaa baa la yidhi, iyadoo hooyada loo jeedo fii luqati alcarab, walow nusuusta yaynay sidaa ugu soo aroorin. Marka hadda waxaa looga jeedaa ummadda diin baa looga jeedaa. Calaa ummatin xaalay diin ku sugan yihiin baanu soo haleelloo soo gaadhnay. Dee wajadnaa lagu fasiro wujdaankii inay tahay waxaannu ogaannay aabaa'ana aabbayaashay calaa ummatin kaa'iniina calaa ummah, iyagoo abaannu ku ogaanno ku aqoonsannay. Wejiga xaalka mar. Innaa wajadnaa, annagu waxaannu hellay oo soo gaadhnay, aabaa'ana aabbayaashayoo saasay odhanayaan, calaa ummatin xaalay diin ku sugan yihiin baannu soo gaadhnay. Wa innaa annaguna calaa aathaarihim muhtaduun, raadadkoodii baannu ku hanuunaynaa waannu raacaynaa. Wa kadalika maa arsalnaa, ay walamru kadalik, arrinku saa la soo sheegay weeye. Maa arsalnaa maanu soo dirin baa Allah yidhi min qablika adiga hortaa fii qaryatin magaalo gudaheed umaanu soo dirin, min nadiirin mid diga maanu soo dirin, ilaa qaala, xaal axwaasha ka mida maanu soo dirin, ilaa qaala xaal ay yidhaahdeen mooyaane xaal kale maanu soo dirin. Mutrafuuha kuwoodii loo nicmeeyey ay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah, annagu waxaannu soo haleelloo soo gaadhnay aabbayaashayo calaa ummatin xaalay diin iyo millad ku sugan yihiin. Wa innaa annaguna calaa aathaarihim muqtaduun, raadadkoodii ayaannu ku dayanaynaa. Waxay tilmaamayaan wax xujiya daliila inaynay haynin ee taqliid iyo ku dayasho indhala, yaa ku dayasho indhala inay hayaanoo bes iskaga dayanayaan oo iska raacayaan sidii aabbayaashood, caynkaasay sheegayaan. Dee taqliidka indhahaliina waa shay aan bannaanayn. Altaqliid alacmaa oo ka mid ahaa waxyaalihii gaalada dhaqamadooda ka midka ahaa weeye. Saas aawadeed indhalii dhegelii sidii marka aan soo gaadhay bes baan iska raacayaa, odayaashaa sidaan ka soo gaadhuun baan iska raacayaa, wax kale aqbali maayo, wax kalena dhegaysan maayo in la yidhahdaa baatil weeye. Shay saxan maaha, waa shay baatila. Qofku waa inuu noqdo ahlu itibaac oo xaqii loo sheego cid kastaaba ha u sheegtee waa inuu aqbalaa oo qaataa. Aanu la iman taqliid acmaa, ku dayasho indhala aanu la iman. Haddii kale dee wuxuu shabbahayaa Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Yahuud iyo nasaare Ilaahay muxuu ka yidhi? Waxay ka yeesheen culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa bay rabbiya ka dhigteen Ilaahay sokadii. Yacnii wax kastay u xalaaleeyeen way ka xalaal yeesheen, walow Ilaahayba ha xaaraantinimeeyo. Wax kastay ka xaaraantimeeyeenna way ka xaaraan yeesheen, walow Ilaahayba ha xalaaleeye. Marka waxaa la rabbiyay ka dhigteen. Markaa qofku taqliidka indhaala inuu la yimaado maaha. Daliilka marka la tuso waa inuu daliilka raacaa. Haddii la yidhaahdo odayaal aan cilmi lahayn bay iyagu yidhahdeen waa raacaynaaye, hadduu ruuxu yidhahdo anigu culamaan raacayaayoo dee imaam hebel wax alle wuxuu yidhi un baan qaadanayaa, wax khilaafsanna aqbali maayo, ama madhab heblaayo waxay qabto yaa ayaan ku tegayaa, waxaan markaa waxa weeye madhabtaasi aynay qabin, ama Shaafici aanu sheegin, ama Axmed aanu sheegin, ama Abu Xaniife aanu sheegin, qoloba inay tidhaahdo madhabkayagu wuxuu sheegay mooye wax kale aqbali mayno, xadiis kastaa ha sheegee, dee taas iyadu waa ka duwan tahay oo caalim buu qallidanayaa, miyaan saa la odhan karayn? Jawaabtu waxay tahay lama odhan karayo. Waayo dee caalimkani waa gefi karaa, waa qaldami karaa, masale waa seegi kartaa, waa saxmi karaa. Cilmiga iyo shareecadana muu wada koobin, wax ka mida nusuustii adilladaa ka qarsoomi karta, ama waa ilaawi karaa, ama waa ka sahwin karaa. Markaa sidaas aawadeed in la yidhaahdo intuu qaatun baan qaadanayaa, xadiis kastaad ii keento aqbali maayo mar haddaanu sheikh hebel odhan. Idaa qaalat xadaami fasaddiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Bes intaa sheikh hebel yidhay iigu dhan tahay. Ruuxu ma odhan karo, waa inuu itibaac la yimaadaa. Imaam hebel iyo sheikh hebel iyo caalim fulaan looma soo dirin. Inuu madhabkaa raacaanaa waajib kuma ahayn khusuuskeedu, laakiin waxaa loo soo diray Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Maxamed inuu raacaana waajib bay ku tahay. Saas aawadeed inuu yidhahdo xadiiska nebiga qaadan maayo ilaa uu ii fasaxo imaam hebel. Yaa xadiiska markaad ii sheegto waxaan eegayaa madhabka, ma madhabku waafaq mise khilaaf? Hadduu waafaqo waa raacayaa, hadduu khilaafana ma raacaya, madhabkaan raacayaa. Dee idan xaqiiqatan waxay noqonaysaa waxaad raacaysaa madhabka weeyaane nebiga ma aha. Waayo marka imaamka ama shiikha iyo nebigu ay iskhilaafeen, dee waa adiga yidhi markaa waxaan raacayaa shiikha. Dee ta noocaasi waxay shabah ku leedahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Culammadoodii bay waxay ka dhigteen rabbiyo iyo kuwoodii cibaadada badnaa. Axbaar inay yihiin baa la sheegay, haddana rabbiyo in laga dhigtaa la sheegay. Saas aawadeed baa a'immadu dhammaan itibaaca dadka kula ballameen oo kula ugu dardaarmeen. Culammaduna waxay yidhaahdaan qaacido: aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada daliil baa loo raadiyaa iyo xujo, ee iyaga lama deliishado, iyagu daliil ma aha. Xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay aayaddii aynu soo marray fii suurati shuura aynu ku soo marray: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah xukunkiisu xagga Ilaahay buu markaa ahaanaya oo loo celinaya. Iyo aayadda suuratu nisaa ku sugan: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Marka qaacidadaasaa laga istimbaadoo lagala baxay labada aayadood: aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada waa loo xujo iyo daliil raadiyaaye, iyaga lama xujaysto, lama deliishado. Qaala awalow ji'tukum, faa'iido qolyaha xafadada anfacaysa ama xufaadda ah, hadday iskaga kaa qaldanto wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun iyo wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun, teebaa horraysay? Bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaad ku xasuusanaysaa ihtada almuqtadii, waxaa hanuunay kii ku dayanaaya baa hanuunay. Marka ihtidaagaa horreeya, iqtidaagaa dambeeya. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo la akhriyey qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam, awalow ji'tukum ay atafcaluuna daalika, sidaa miyaa yeelaysaan xaal walba. Walow ji'tukum, wowgan waa waawulxaal.
Walxaal low ji'tukum haddaan idinla iman lahaa biahdaa ay bidiinin ahdaa, diin ka hanuun badan, mima ay min aladii kii wajadtum aa hesheen calayhi xaalay ku sugan yihiin aabbayaashiin, kaa'iniina calayhi xaalay ku dul sugan yihiin aa hesheen aabaa'akum aabbayaashiin oo aad soo gaadheen oo ku soo haleesheen. Diin ka hanuun badan haddaan idinla imaaddo, tattabicuunahum ama taqtaduunahum, miyaa iskaga dayanaysaan? Taqtaduuna calaa aahaarihim, ma waxaa ku dayanaysaan raadadkoodii oo iska raacaysaan aabbayaashiin? Jawaabu lowda shardiyada ah jawaabteeda waa la qadarayaa oo siyaaqaa laga garanaya. Mayagaa iska raacaysaan aabbayaashaas ama mayagaa iskaga dayanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray, kaafiruun, waa ka gaalownay. Jamac bay ka dhigeenoo waxay yidhaahdeen wixii laydinla soo diroo dhan annagu waa ka kufrinay. Hadday tahay adiga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddaad Muxamed tahay, iyo haddii rasuulladii kale la soo diray ay yihiin, dhammaantiinba waxaad la timaadeen ee laydinla soo diray waa ka kufrinay. Ila diin keliyaa lala soo diraya, tawxiid baa dhammaantooda lala soo diray, saasay odhanayaan. Dhammaanna rasuullada waxaa lala soo diray tawxiid. Faintaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu uhi waa ka aargoosannay iyagoo waa ciqaabnay. Fandur eeg kayfa kaana, sidee buu ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwa beeninaya rasuullada cidhib dambeedkoodu siduu ahaaday. Caaqiba xun bay noqotay. Waxaa laga qaadanayaa sifatu alintiqaam in Ilaahay loo sugaayo. Sifaadka Ilaahayna lama mid aha sifaadka khalqigiisa, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wa id qaala, ay wadkuruu waxaa xustaan, id qaala goortuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi, wa qawmihi iyo tolkii uu ku yidhi, innanii baraa'un mimmaa tacbuduun, anigu beri baan ka ahay waxaa caabudaysaan oo dhan, beri baan ka ahay. Baraa'a waa masdar, masdarkana marka wax lagu sifaynaayo waa la ifraadiyaa. Marka midhka iyo jamaca iyo labada iyo labka iyo dhadigga mid walba isku si ayaa loogu itlaaqa. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waltadkiira. Innanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii kii mooyaane, inta kaleoo dhan baan beri ka noqonayaa. Waxaa caabudaysaan oo dhan baan beri ka noqonayaa, ila aladii kii mooyaane. Oo lahaa istisnaagu waa muttasil, waayo dee Allahna way caabudi jireen, ashyaa kalena way caabudi jireen oo mushrikiin bay ahaayeen. Sidaas aawadeed istasnaa min macbuudiihim Allah, Allah buu ka reebay oo ka soo reebay oo ka istisnooday Ibraahim. Bacdi baa yidhi istisnaagu waa munqatic, waxaa lagu xambaarayaa cidaan Ilaahay ahayn inay caabudi jireen keliya oo Allahba aynay caabudi jirin. Marka qowlka waxaa ka dhalanaya Allah mabay caabudi jirine, ashyaa kalunbaabay caabudi jireen. Marka laysku khilaafo mas'alo, istisnaagu ma muttasil baa ma munqatic baa, labada mid walbana ay ixtimaali karto aqbali karto, ayuhuma awlaa, keeba awlaysan? Itisaalka inuu muttasil yahaa awlaa ka ah inuu munqatic yahay, waayo istisnaaga waxa u asala itisaal. Marka kii asalka ahaa istisnaaga xaqiiqiga ana ahaa ayaa lagu xambaaraya. Ila aladii kii mooyaane, inta kaleo dhan baan beri ka noqonayaa waxaa caabudayseen. Fataranii i abuuray, fa innahu kaa i abuuray sayahdiin, waa i hanuunin doonaa. Wa jacalahaa waa ka yeelay Ibraahiim haa kelmadda kelimatan, kelmad buu ka yeelay, kelmaddaas oo baaqiyatan fii caqibih, ku hadhayso ku sugnaanaysaa cidhib dambeedkiisa iyo tafiirtiisa. Wuxuu uga yeelay lacallahum yarjicuun, si ay ugu noqdaan. Bal mattactu haa'ulaa'i wa aabaa'ahum. Ilaahay wuxuu uhi bal mattactu, ka soo guurtaase waa u raaxeeyey, haa'ulaa'i kuwaasi waan u raaxeeyey, wa aabaa'ahum aabbayaashoodna waa u raaxeeyey, iyaga iyo aabbayaashoodba waa u raaxeeyo mataacii adduunyadiiyo raaxadii adduunyada wax badanoo ka midaan siiyey. Xataa jaa'ahum alxaqu, yacni waa ku mashquuleen tamtiicii Ilama iyo xaqu u imanayay ku mashquuleen. Wa rasuulun iyo rasuul u imanaayey, rasuulkaasoo mubiinun, yacni nadaarada iyo digitaanka caddaynayey, ama mubiinun bimacnaa bayinun cad. Walammaa jaa'ahum alxaqu, markuu u yimi xaqii, qaaluu waxay yidhahdeen markaas. Lamaadu waxay u baahan tahay jawaab bay u baahan tahay, waxaynay gashaa maadi bay gashaa, hadday tahay ka ku xiga iyo hadday tahay ka jawaabta mid walba. Ficilka ku xiga iyo ficilka jawaabta labaduba waxay noqdaan, labada ficile laysku xidhayaaba waxay noqonayaan maadi. Walammaa jaa'ahum markuu u yimi alxaqu, xaqu u yimi, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani sixrun waa sixir, wa innaa annagu bihi kaafiruun, isaga waxaanu nahay qaar ka gaaloobaanu nahay, kaafiruuna bihi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa gaaladii carbeedeen, lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa la soo dejiyo haada alqur'aanu kan oo qur'aanka ah, calaa rajulin nin maa lagu soo rogo oo lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni, ay kaa'inin min ixda alqaryatayni, ka ahaaday labada magaalo mid ka mid ah. Ixdaa la qadaro min baabi xadfi almudaaf. Min ixda alqaryatayni, labada magaalo mid ka mida ka mid ahaaday, ninkaasoo cadiimin weyn maa lagu soo dejiyo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahiim inuu aabbihii iyo qowmkiisaba ka beri noqday iyo waxay caabudayaan dhammaantood inuu ka beri noqday, iyagana ka beri noqday, waxay caabudayaanna ka beri noqday, marka laga reebo Ilaahay uun. Allah kama beri noqon. Qowmkanna waxay ahaayeen qaar Ilaahayna caabuda, cid kalena la caabuda. Cibaadadii haddii tashriik lagu sameeyo, wadaajin la geliyo oo Allah cid kale lala caabudo, dee waxay noqonaysaa gaalnimo, cibaadadiina waa burays. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Camalku wuxuu noqonaya camal buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Saas aawadeed inay Ilaahay caabudaan iyagoo cid kale Ilaahay la caabudaya cibaado muctabara noqon mayso. Waxay ka dhigan yihiin qaaraan Ilaahay caabudinba. Mar hadday cibaadadii shirki geliyeen, waxay ka dhigan yihiin qaaraan Ilaahay caabudin. Maxaa u daliila inay ka dhigan yihiin qaaraan Ilaahay caabudin mar hadday cibaadadii shirki geliyeen? Maxaa u daliila? Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Allahna waa caabudayeen, cid kalena waa caabudayeen, laakiin waxaa laga soo qaaday maadaama Ilaahay cibaadada aynay u keli yeelin oo keligii caabudin oo cid la caabudeen, kaannahum lam yacbuduu aslan, inaan Ilaahay caabudinba. Waa taa Ilaahay ku uhi nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaad ku tidhaahdaa qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, ma caabudayo waxaa caabudaysaan. Waqad kaanuu yacbuduuna allaha wa yacbuduuna hayrahu, haddana maca daalik waxay ahaayeen qaar Allahna caabuda, khayrkiina caabuda. Laakiin cibaadadii mar haddii tashriik la geliyo, wadaajin la geliyo, cid Ilaahay la caabudeen, aslan waxay ka dhigayeen qaar aan Ilaahay caabudinba. Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Ikhlaaskii baa cibaadadu weydey iyo tawxiidkii. Mar hadday weyday waxay noqonaysaa kaannaha lam taqac walam takun. Waa waadix. Kelmaddan culammadu waxay yidhaahdeen inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii, waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waxay ka kooban tahay laba rukni, nafyun wa ihbaatun. Diidma wax la nafyinayo la diidaayo, wa isbaatun iyo sugis wax la sugayo. Inanii baraa'un mima tacbuduun waxay la macno tahay laa ilaahay la macno tahay, ila aladii fataranii waxay la macno tahay ila allah. Ila allah waa isbaatkii, ila aladii fataranii baa la mida. Nafyigiina waxaa ka dhigan inanii baraa'un mima tacbuduun, oo beri baan ka ahay waxaa caabudaysaan, bimacnaa ma caabudayo, shaqana kuma lihi, raalli kama ihi in Ilaahay cid lala caabudo, waa nacaya, waa ka kufrinaya in cid lala caabudo Ilaahay, waa diidaya, waa necbahay, waa la col ahay. Saasay la macno tahay. Marka nafyiga isbaatkii baa ku jira. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, mufasiriintu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku wada waafaqsan yihiin kulluhum, inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Saasay la macno tahay. Wa jacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibih Kelmadda la sheegaya waa kelmaddaas. Kelmadda loogama jeedo sida nuxaaddu ay yidhaahdaan isimku waa kelmad, ficilkuna waa kelmad, xarafkuna waa kelmad. Ee kelmadda waxaa loo jeedaa sida lugatulcarab loogu isticmaalo kalaam mufiida in kelmad la yidhahdo, waana sida nusuustana ay ugu soo aroortay. Hadal mufiida ayaa waxaa la yidhahdaa kelmad. Kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Subxaana allahi wa bixamdihi waa kelima, subxaana allahi alcadiimna waa kelima. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa rabbi irjicuun ayuu Ilaahay wuxuu ku sheegay inay kelmo tahay. Ka luqada waxaa loo isticmaalaa kalaam mufiida kelmad la yidhahdaa, khilaafan linnuxaa. Marka hadalkan ayaa waxaa looga jeedaa inuu kelmad yahay, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi. Oo tafirta Nebi Ibraahim cid muwaxida mar walba waa laga helayaa, loogama jeedo kulligood baa wada noqonaya muwaxidiin, laakiin waxaa laga tilmaamayaa bacd iyaga ka mida muwaxidiin noqonayo ahlu tawxiida. Muraadka looga jeedaa saas yadaa weeye. Qaar baa waxay u fahmeen wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi tafirta Ibraahiim inay muwaxidiinun ahaanayso oo mushrikiin aan laga helin. Oo talow say u fahmayaan, ilaa reer Banu Israa'iil waa tafirtii Ibraahim bay ka mid yihiin, dee waana gaalo. Yuhuuddu dee waa gaalo, Nebi Maxamedna waa ka gaaloobeen. Shirkiyaad inay la imanayaanna Ilaahay baaba sheegay. Mushrikiil carab waxay ahaayeen gaalo, dee waxaanay ahaayeen tafirtii Nebi Ibraahim bay ahaayeen. Qurayshi waxay ka mid tahay carabta cadnaaniyiinta bay ka mid tahay. Marka idan waxaa loo jeedaa bacdii tafirtiisa ka mida ayaa waxay noqonayaan ahlu tawxiid, Allah keligii caabudaya, sidaasay ahaanayaan, laakiin kulligood bay ahaanayaan loogama jeedo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Ibraahim aabbihii inuu gaal ahaa oo Ilaahay cid kale la caabudayey. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qawmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Halkaana waxaad ka garanaysaa inay dhici karto nebi waalidkii ama aabbihii inuu gaal noqdaa inay suuragal tahay. Yaa yukhriju alxaya min almayit, Ilaahay mid nool buu soo bixiyaa oo mid dhintay ka soo dhex saaraa. Gaal baa nebi dhalaya. Aayado badan oo qur'aana laynoogu sheegay Nebi Ibraahim aabbihii inuu gaal ahaa. Waghfir liabii innahu kaana min addaalliin. Wuxuu yidhi Ilaahayow aabbahayna u dembi dhaaf, kuwa lunsan buu ka mid ahaaye. Suuratu Maryam oo innaga ku aragnay inuu kula khitaabayo aabbannimada, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Qaar baa waxay yidhaahdeen aabbihiisii dhabtaa ma ahayne, adeerkii buu ahaa aabbihii la walaal ah. Tal arrinkaasi ma daliil bay leedahay? Wax daliila ma leh. Cidda sidaa tidhi waxaa la weynaatay in gaal nebi dhalo, oo waxay is yidhahdeen ma suuragal ah ruux gaali inuu nebi dhalaa, ma dhici karto. Laakiin arrinkaa iyaga malahooda ayuunbay fogaysteenoo arrinkaasi la fogaadaye daliil mancinayaa ma jiro. In adeerka aabbe lagu magacaabaana waa majaaz, xaqiiqa maaha. Waalaslu fi lkalaami alxaqiiqa, asalna waxa u ah hadalka xaqiiqo. Marka inta xaqiiqa suuragal tahay majaaz in lagu xambaaraa ma suuragal aha, waa in xaqiiqadii lagu xambaaraa weeye. Qur'aankana mawaadicda ay kaga soo noqnoqotay mar kasta waxaa laynoogu sheegayaa inuu Nebi Ibraahim aabbihii ahaa, aabbihii inuu ahaa. Mar qura lama odhan adeerkii buu ahaa. Hadday tahay markuu la khitaabayo yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati u odhanayo. Hadday tahay markuu Ilaahay ka xikaayoonayo, ka warramayo oo qowlullaahi lagu sheegaayo. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi waa qowlullah, aabbihii buu sidaa ku yidhi, Ilaahay baa inagu yidhi. Hadda maaragta hadday tahay marka uu Ilaahay inaga reebaayo inaynu gaalo Ilaahay dembidhaaf u weydiinno, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. Ilaahay baa odhanaya wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi, licammihi marna ma odhan, ilaa qawla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Wax kasta kaga dayda mooyaane hadalkaas liabiihi. Hadda maaragta markaa nusuusuhu waxay inoo sheegayaan inuu Nebi Ibraahim aabbihii ahaa. Adillo badan baana saa ku soo aroortay. Maanic diidayaana ma jiro sharcan walaa caqlan, daliil caqli ah iyo daliil sharci ah Oo midnaba mancinayoo diidayaa inuu gaal nebi dhalo diidayaa ma jiro. Qolyaha tawaariikhdu waxay sheegaan oo ku saabsan inay yidhaahdaan Ibraahiim aabbihii waxaa la odhan jiray Taarakh ama Taarax, Aazar baana Ilaahay ku magacaabay. Kan mid waxa weeye keensanaysa in aayadaha la khilaafo dawaahirteeda ma aha. Warkaas mid la cuskanayo loo khilaafayo nusuusta ma aha, waayo warka tawaariikhdu waa war markaa waxa weeye dee aan qatci ahayn oo si walba aqbali kara. Waa ta kale, Ilaahay baa inoogu sheegay magaciisa in la odhan jiray markaa Aazar la odhan jiray, liabiihi Aazara. Ta kale, asmaadu way tacadudi kartaa oo ruuxu waxa dhici karta laba magac inuu yeesho ama ka badan. Haddayba sugnaato magacay sheegayaan in la odhan jiray, wuxuu aqbali karaa kan kalena in la odhan jiray, ayuu labada mid walba aqbali karaa. Markaa saas aawoodee, calaa kulli xaal, aakhiro xataa marka la soo saaro dadka, wuxuu yidhaahdaa: "Ilaahayow, miyaana dulli iga badbaadin?" Nebi Ibraahim baa odhanaya. Dulliga ka weyni maxay tahay? In aabbahay naarta la geliyo. Mar qura ma odhanayo adeerkay. Markaasaa la yidhahdaa: "Eeg." Fa idaa huwa bidiikh, waaba waraabaa laga dhigayba, suurad waraabe isagoo abaa u arkay. Dabeedna bes waxaa looga naxariistay uun suuraddiisii aabbannimo uu garanayo isagoo ku sugan naarta in saa lagu geliyo. Eeg baa la yidhi, wuu eegay, waaba waraabe isagoo sidaa suuraddaa leh ayaa dabeedna lagu ridaa naarta. Marka mar qura muu odhan marka waxaa adeerkay weeye. Ilaahayna mar qura kuma sheegin inuu Ibraahiim adeer u ahaa. Marka sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu gaaloobo, muqarrabiinta cid ka mida iyo cidda fadliga badan cid ka mida inuu qaraabo leeyahay inaynay anfacayn waxna tarayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay inuu yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: "Inna abii wa abaaka fi nnaar." Nin baa u yimi, nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu yidhi: "Ayna abii? Xagguu aabbahay ku sugan yahay?" Qaala: "Fi nnaar." Wuxu uhi: "Naartuu ku jiraa." Falammaa qafa arajulu dacaah. Markuu ninkii jeestay ayaa nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna abii wa abaaka fi nnaar." Aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Muslim baa ku soo wariyey saxiixiis. Imaamu Nawawi xadiiskaa markuu sharxayo, sharaxa Saxiixu Muslimka, Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa waxaa laga qaadanayaa mushrikii alcarab oo ku sugnaa cibaadatul awsaankiiyo waxa la midka ah in xukum ahlu fatra aynay lahayn, ay gaala yihiin, naar gelaysa inay yihiin baa laga qaadanaya. Sidaas ayuu odhanayaa alimaamu Nawawi odhanaya. Wa kadalika a'immo kaloo badan oo Shaaficiya iyo kayrkoodba ahina caynkaasay yidhahdeen. Oo alimaamu Albayhaqi laftiisu hadal markaa shabbahayo noocaas oo kale ayuu leeyahay oo Bayhaqi u odhanayo. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo Muslim saxiixa ku soo wariyey oo sheegaaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ista'dantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii, wasta'dantuhu fii an astakfira laha falam ya'dan lii." Waxaan Ilaahay idan weydiistay inaan hooyaday qabrigeeda xabaasheeda booqdo ayaan Ilaahay idan weydiistay, markaasuu ii idmay oo ii oggolaaday. Wasta'dantuhu fii an astakfira laha, waxaan kaloo Ilaahay idan weydiistay inaan dembidhaaf Ilaahay uga baryo, falam ya'dan lii, iima idminoo iima oggolaan. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Xadiiskaana Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Yacni nebiga aabbihii iyo hooyadii waxay ku sugnaayeen haalibka carabtu markaa waxay ku sugnaayeen oo cibaadatu alawthaani waalasnaam ah, sanamada iyo awthaanta in la caabudo ayaa nebiga aabbihii iyo hooyadiiba ku sugnaayeen, sidii baynay ku dhinteen. Qabla albicsa ay dee dhinteen, waa jirtaa taasi, laakiin cibaadatul awthaan bay ku sugnaayeene tawxiid kumay sugnayn oo Allah keligii may caabudaynin, ee waxay ahaayeen qaar ku sugan shirkiiyo cibaadatul awthaan, saasna ku dhintay. Sababta loogu idmi waaye nebigu sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryo hooyadii, uu Ilaahay u dembidhaaf weydiiyo, waa inay gaalnimo ku dhimatay weeye. Waatii aayaddii ku timi: "Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba." Yacnii uma bannaana Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta toonna inay gaalo Ilaahay dembidhaaf uga baryaan gaalnimo ku dhimatay mid u bannaan ma aha. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa xadiiskan labaad markuu sharxayee nebiga hooyadii ku saabsan, Imaamu Nawawi baa odhanaya xadiiska waxaa laga qaadanayaa ciddii gaalnimo ku dhimatay inaan Ilaahay dembidhaaf looga baryaynin, inuu muqarrabiinta qaarkood qaraabo la ahaana inaynay anfacayn waxna u tarayn, saasuu odhanaya. Waxay kaloo soo naqliyeen culammadu nebiga sala allahu alayh wasalam awowgii Cabdulmutalib in ijmaac ay tahay inuu gaalnimo ku dhintay iyo cibaadatul awsaan iyo shirki. Waxayse doonaan mashaayikhda qaarkood inay yidhaahdaan gaalnimahaba ku dhintaanbe, mar haddaan bicsadii aynay soo haleelin oo risaaladii aynay gaadhin oo dabeedna inta wax loo sheegay oo tawxiid loogu yeedhay oo shirkiga loo caddeeyey oo laga reebay aynay iska dhagamarinoo diidin, waa badbaadayaan walow gaalnimoba ha ku dhintaanbe. Bacdi baa saa yidhi. Waxaana yidhaahdeen dee nusuustaa waxay sheegaysaa yadaan rasuul la soo dirin inaan cidnaba la cadaabayn, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, cidna ma nihin qaar cadaabaya ilaannu rasuul soo dirno. Laakiin calaa kulli xaal aayadaha saa sheegaya iyo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam iskama hor imanayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dadkii waxa weeye mushrikil carab ahaa risaaladii waa soo gaadho, baqaaya nadaaraat baa soo gaadhay, nadaaraadka baaqigoodii baa soo gaadhay oo diintii Ibraahim wax ka mid ah ayaa soo gaadhay. Waayo waxaa jiray niman muwaxidiin ah ahlu tawxiid ah oo Qus ibnu Saacida ka mid ahaa oo Zayd ibnu Nufayl ka mid ahaa. Yacni koox baa jira marka waxaa weeye xunafa ah oo ahlu tawxiid ah oo tawxiidkana caddaysta dadkana ugu yeedho oo yidhaahda diintii Ibraahim baanu haysannaa baa jiri jiray. Marka xujadu halkaasay kaga oogantay. Culamada qaar dariiqaasay maraan, waana sida in badani ay maraan. Bal culamada qaarkood ijmaaca waxay ku soo rareen ahluljaahiliya waxay ku sugnaayeen ciddii ku sugan ee ku dhimatay cibaadatul awthaan ah ku dhimatay inaynay xukum ahlu fatra aynay lahayn ay yihiin gaalo naarta gelaya ayay waxay ku soo naqliyeen bilijmaac. Waxaana ka mida qolyaha sidaas soo naqliyey Qaraafi oo ka mida min culamaa'i qarni asaabic, sharxu tanqiixa kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku soo naqliyey ijmaacaas oo ku sheegay. Saaxibulmaraaqina waa ka soo rarayaa oo nashrulbunuudka ayuu ku soo naqlinaya. Haddiiba se la yidhaahdo nadaara ma soo gaadhin, dee cidduu nebigu ka sheegay inay naar gelayso ilaaba ilaa waa in lahaa naar bay gelaysaa, ilaa khabarka nebigu waa dhab eh, been inuu noqdaana ma dhici kartee. Marka haddiiba laga soo qaado inaan nadaara gaadhin, kama dhalanayso cid kastoo ahlu fatri inay badbaadaan kama dhalanayso. Waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam axaadiis baa ka soo aroortay mutacadida oo sheegaysa dadka ahlu fatrada ee aan wax nadaariyi gaadhin aakhire waxay yidhaahdaan ilaahayow maxaa nalagu cadaabayaa, rasuulba nooma iman, cid wax noo sheegta maanu arag, maxaa nalagu cadaabaya? Hadduu rasuul noo iman lahaa waa raaci lahay. Ilaahay wuxuu weydiiyaa haddii rasuul aan idiin soo diri lahaa ma rumayn lahaydeen ma raaci lahaydeen? Waxay yidhahaan haa. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa dab ololaya, naar ololaysa ayuu ku yidhahdaa gala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam low dakhaluuha lakaanat bardan calayhim wa salaama. Hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgelyay u noqon lahayd. Marka ciddii gashaa waa badbaadaysaa, dabkuna gubi maayo, qabow aan waxba yeelayn baa looga yeelayaa. Ciddii diidda oo tidhaahdaa ilaahu naari waataannu kaaga baydbaysanaynay, waataannu kaaga cabanaynay, yaa waataannu doonaynay inaad naga badbaadiso, wuxuu Ilaahay ku yidhaahdaa oo amarkaygiiba aniga diiddeene aadami aan idiin soo diray miyaa rumayn lahaydeen? Markaasuu yidhaha naarta u taxaabo hadda geliya. Naartii ololaysay wax gubaysaa markaa la yidhaha geliya, markaasaa la geliyaa. Alimaam Ibnu Kasiir fii tafsiiri suurati alisraa markuu fasiraayo wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, aayaddaa markuu fasirayo Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya axaadiista sidaa ku soo aroortay minha saxiix wa minha xasan wa minha daciif. Axaadiis mutacadida noocaa ku timi oo qaarkeed saxiix yihiin, qaarna xasan yihiin, qaarna daciif yihiin. Idan haddaan nadaaraba soo gaadhin fardan wa taqdiiran, dee laa shaka xadiiska nebiga iyadoo la raacayo, ila khabarka nebigu waa dhab eh, kuwa la imtixaanaya ka mid noqonayaan.
Marka cid kasta uu nebigu sheegay inay naar gelayaan waxaa lagu xambaarayaa kuwa markaa diidi doona amarka Ilaahay inuu ka mid yahaa lagu xambaarayaa, jamcan bayna aladilla. Daliilada si loo kulmiyo waxaa la odhanayaa isma diidayaane, cid kastoo nebigu naar u sheegay inay naar gelayaan waxaa lagu xambaarayaa kuwa amarkaa diidayaan qaadanayn inuu ka mid yahaa lagu xambaaraya. Allah wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, ay wadkuruu waxaa xustaan ama wadkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi, waa aabbihiisii dhalay, Ibraahiim dhalay, wa qowmihi iyo qowmkiisii uu ku yidhi: innanii baraa'un, anigu beri baan ka ahay, mima tacbuduun, ay min aladii tacbuduunahum, waxaa caabudaysaan oo dhan ayaan beri ka ahay, ila aladii kii maahe fataranii i abuurtay, isaga ka beri noqon maayo ee isaga waa caabudaya waana jeclahay. Fa innahu kaa i abuurtay waa Allaahe, sayahdiin waa i hanuunin doonaa oo hidaayadu igu sugayaa, hidaayadana waa ii siyaadinayaa. Hidaayadu waxay aqbashaa ziyaado, hidaayada waa ii kordhinayaa, hidaayadana waa igu sugayaa. Sayahdiinii baa asalku ahaa, ya'dii waa la jaray litakhfiif, fawaasisha aayaadka iyadoo la waafajinayo. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay Ibraahiim kelmaddan, kelimatan kelmad. Waxay kaloo culammada qaarkood damiirka mustatirka ah ee huwa ah ay u celiyeen Allah. Wa jacalahaa Ilaahay wuxuu ka yeelay haa kelmaddan, kelimatan kelmad buu ka yeelay, kelmaddaasoo baaqiyatan fii caqibihi, ay fii caqibi Ibraahiim, ku hadhaysa oo ku sugnaanaysa tafiirta Ibraahim. Laakiin labada weji waxaa adhara wejiga hore oo in faacilka laga dhigo Ibraahim. Oo siduu Ibraahim uga yeelay, wuxuu uga yeelay tawsiyada uu ku dardaarmay iyo amarka u amray iyo shaacinta uu shaaciyey baa nooc sababisi ku jirtaa. Markaa sababistii uu sababay ayaa waxaa laga soo qaaday ka'annahu inuu ka yeelay, laakiin cidda xaqiiqatan uga yeelaysaa waa Allah. Tasbiibkaa iyo tawsiyada iyo dardaarankaa iyo shaacinta ay ka caanbaxday deedna isu laqimayeen ayaa laga tilmaamaya inuu arrinkaa u sababay. Wa jacalahaa Ibraahim wuxuu ka yeelay kelmaddan kelimata tawxiid, kelimatan kelmad buu ka yeelay, kelmaddaasoo baaqiyatan ku hadhaysa ku sugnaanaysa fii caqibihi, ay fii caqibi Ibraahiim, tafiirta Ibraahim, lacallahum yarjicuun. Culamada qaar waxay ku tacalluq siiyeen wadkur, yacnii marka arrinkaa sheeg oo xus oo u sheeg gaaladana, lacallahum yarjicuun, si ay ugu soo noqdaan oo tawxiidkaa ugu soo laabtaan iyo kelimatu tawxiid. Ama jacala lagu tacalluq siiyey, wa jacalahaa wuxuu ka yeelay kelmaddaas baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun, si ay ugu soo noqdaan, ama xaaluu rajaynaayo inay u soo laabtaan tawxiidka. Bal matactu ka soo gurtaase waa u raaxeeyey haaulaa'i kuwaasi, wa aabaa'ahum iyo aabbayaashood baa u raaxeeyey, xataa jaa'ahum ilamaa iyo uu yimaan u raaxeeyey. Haddii la yidhahdo ghaayo waxaa looga yeelayaa tamtiica, xoogaa daahir maaha. Tamtiicii ma ilaa wakhtigan baa loo wado markaasaa laga jaray miya? Tamtiiciina weli waa socday. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxa tamtiica ka dhalanayo ishtiqaalkay ku mashquulayaan ah baa loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamayaa raaxadii la siiyey ku mashquuleen xataa jaa'ahum ilaa uu u yimi alxaqu, xaqu u yimi, wa rasuulun iyo rasuul u yimi, rasuulkaasoo mubiinun caddaynaya xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, tawxiidka iyo gaalnimada kala caddaynaya, xalaashiiyo xaaraanta kala caddaynaya, ilaa rasuulkaasi u yimi iyo xaqaasi u yimi. Walammaa jaa'ahum alxaqu, markuu xaqu u yimi, yacnii qur'aankii ayaa soo geliyey xaqii islaamka ama qur'aanka, waa bimacna waayo macaani islaazimaysa weeye. Nubuwada nebiga lafteeda waa macaani islaazimaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen haada kani sixrun, waa sixir, waa fal. Gaaladii baa odhanaysa qur'aanku waa fal bay leeyihin, ama diinkan uu sheegayo Muxamed waa fal, saasay yidhahdeen, waa sixir. Wa innaa annagu bihi kaafiruun, qaar ka gaaloobay isaga ayaannu nahay, waa ka gaaloobaynaa bay yidhahdeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, maa lagu soo dedejiyo haada alqur'aanu, kan oo qur'aanka ah, calaa rajulin, nin maa lagu soo rogo. Maxaa Muxamed loogu soo rogay? Maa nin lagu soo rogo, ninkaasoo min alqaryatayni, ay min ixda alqaryatayni, labada magaalo mid ka mid ah oo ka tirsan. Nin quri inuu labada magaaloba ka wada tirsanaadaa dee waa baciid. Ama dee wuxuu joogayaa marka waxa weeye Maka, ama wuxuu joogayaa Taa'if, laakiin labaduu isla mar joogaa ma dhici karto. Saas aawoodee waxaa laga tilmaamayaa min ixda alqaryatayni min baabi xadfi almudaaf, labada magaalo mid ka mida nin ka tirsan.
Maa lagu soo rogo. Labada magaalona waxaa looga jeedaa biijmaaci almufasiriin Makka waataa'if. Maka iyo Taa'if baa looga jeedaa labada magaalo. Labada nin ay sheegayaan haddaba waa ayo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ninka Maka joogaa waa Waliid ibnu Mughiira, oo odaygii la odhan jiray Waliid ibnu Mughiira. Ninka Taa'if joogaana waa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, ninka Maka joogaa wuxuu noqonayaa Cutbatu bnu Rabiica, ninka Daa'if joogaana wuxuu noqonayaa ibnu Cabdi Yaaliil, Kinaanatu ibnu Cabdi Yaaliil ayuu noqonaya, ama Cumayr ibnu Xabiib ayuu noqonaya. Niman kalena waa sheegeen. Ninkaasoo cadiimin weyn maa lagu soo dejiyo. Yacnii qur'aanka nin weyn baa lagu soo rogay, laakiin miqyaaska iyagu weynaanta ay ku qiyaasayaan waxay tahay waa miqyaas dunyawi ah. Waa inuu xoolo badan yahay, waa inuu magac iyo sumcad badan yahay. Weynaanta taasay ku eegayaan. Laakiin mid xoolo badan oo sumcad badan oo dadku aad u koolkooliyaan oo cindallaahi xaqiir ahoo liita ayaa jira, laakiin dadka la weyn, laakiin fii nafsi alamri aan weynayn ee xaqiir ah. Yu'taa birajuli alcadiimi asamiini yowma alqiyaama falaa yanzilu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Nin weyn oo markaa aad u buuran oo naaxsan oo weyn baa aakhiro la keenaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasaanu Ilaahay agtiisa la miisaan noqon garab kaneeco. Ha weynaadoo lafiya luudba ha lahaadee, dadka agtoodana cadiim haba ka ahaadee, Ilaahay agtiisa garab kaneeca la miisaan noqon maayo. Marka miqyaaska weynaanta waxay ku eegayaan baan lagu eegay. Qur'aanka waxaa lagu soo rogay calaa rajulin cadiimin cinda Allah, nin Ilaahay agtiisa ka weyn, laakiin iyagu umay qabin inuu weyn yahay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay baa garanaya meesha risaaladiisa uu dhigaayo, mawdica ku habboon Ilaahay baa og. Dadka waxba ka weydiin maayo, dadka iyaga doorto cugta la odhan maayo, iyaga soo doorta yaa laydinka dhigaa rasuul, yaa nebi laydinka dhigaa, dadka soo doorta cidima odhanayso. Ilaahay baa kuu doono dooranaya. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa dooranaya, Ilaahay baana khalqiga garanaya. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa khalqiga yaqaana. A antum aclamu am illaah? Rajul cadiim baa lagu soo dejiyey bimacna alkalima, laakiin waxay doonayaan mid xaqiir ah oo Ilaahay agtiisa liita, laakiin iyagu ay u qabaan inuu weyn yahay in loo dhiibi lahaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, mayagaa qaybinaya naxariista Ilaahay? Raxmada waxaa loo jeedaa nubuwadaa loo jeedaa. Raxmat allah waxa weeye waa nebinimada. Nebinimada mayagaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum, annagu waxaannu qaybinay iyaga dhexdooda maciishatahum, waxay ku noolaanayaan baannu qaybinay. Waxa lagu noolaado maciisha, waxa lagu noolaadaa la yidhahdaa arsaaqda la cunayo, cuntada iyo sharaabka iyo waxa lagu raaxaysanayo. Filxayaati addunya xaalay maciishadu tahay kaa'inatan filxayaati addunya, nolosha adduunye gudaheeda xaalay ku sugan tahay baannu u qaybinaynaa waxay ku noolaanayaan. Khubuska iyo roodhida ay cunayaan iyo bariiskay cunayaan iyo biyaha ay cabbayaan iyo caanahay cabbayaan baa loo qaybiyaa. Markaasaa midba qadar la siiyaa, mid loo badiyaa, mid loo yareeyaa, midba in la siiyaa. Wa rafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Wa rafacnaa waa kor yeellay bacdahum barhkood fawqa bacdin darajaat, kuwa kale korkooda ayaannu kor yeellay derajooyin oo ka korraysiinnay. Liyattakhida bacduhum, si ay uga yeeshaan barhkood bacdan barhka kale sukhriyan, qaar waxa weeye shaqada loo dirto oo camalka loo sakhiray ay uga yeeshaan. Wa raxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Wa raxmatu rabbika, naxariista Rabbiga, khayrun yadaa ka khayr leh mima yajmacuuna waxay urursanayaan ee maal adduunye ah, min xutaami dunya, waxyaalahay urursanayaan naxariista Ilaahay baa ka khayr leh. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, ay walowlaa karaahatu kowni annaasi ummatan waaxida, dadku inay noqdaan ummad keliya kahasho la kahanaya haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, la jacalnaa waxaannu yeeli lahayn liman yakfuru bialraxmaani, cidda ka kufrinaysae ka gaaloobaysa Ilaaha raxmaanka ah mid u sugan waxaannu ka yeeli lahayn, ka beddelo libuyuutihim, guryahooda mid u sugan waxaannu ka yeeli lahayn, kaa'inatan libuyuutihim suqufan saqafyo. Saqafku waxa weeye waa waxa guryaha xagga sare ka saaran, halkayna soo xigta saqaf baa la yidhahdaa.
Wax xagga sare xigana waxaa la yidhahdaa, cirka xigana waxaa la yidhahdaa satxi. Marka saqafku waa kaas. Saqafyaannu u yeeli lahayn oo min fidatin, fida ka samaysan, macdanta fidada la yidhaahda ka samaysan. Yacnii saqafka saraba uu yahay ee guriga korka ka saaran uu yahay fido. Wa macaarija waxaannu kale u yeeli lahayn, sallaamaannu u yeeli lahayn, meelo la koro oo calayhaa yadharuun, korkeeda ay koraan. Walibuyuutihim, guryahooda mid u sugan baannu ka yeeli lahayn abwaaban, albaabo, wa sururan iyo sariiro, sariirahaasoo calayhaa yattaki'uun, korkeeda ay ku dangiigsadaan, ay ku dangiigsadaan korkeeda. Wa zukhrufa, iyo waxaannu ka yeeli lahayn intaas in la ego oo kale oo wa zukhrufan dahab ah, ay wa min zukhrufin, waa min baabi nasci alkhaafid. Wa zukhrufan ay wa min zukhrufin, intaasoo fida ah iyo intaas oo dahab ah. Zukhrufku waa dhaldhalaalka, hadda waxaa loo jeedaa dahabkii. Wa in kullu daalika ay wamaa kullu daalika, ashyaadaa dhammaantood may ahaan, lammaa mataacu alxayaati addunyaa, ay ilaa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeedii mooye wax kale maaha. Lama iyo lammaa baa labadaba la akhriyey, waa laba qiraa'oo sabci ah. Marka lamaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa in inta aan naafiye lagu fasirin oo la yidhaahdo wa inahu sha'niya kullu dalika lama mataacu alxayaati addunyaa, waa raaxada adduunyada weeye. Marka lamaa la yidhahdo waa qiraa'ada musxafkee, waa qiraa'ada musxafkaba inoo qorane, waxay noqonaysaa bimacnaa ilaa inay la macno tahay. Inna waxay noqonaysaa inay naafiye tahay. Wa in kullu daalika ay wamaa kullu daalika, ashyaadaa dhammaantood may ahaan, madkuurkaa la soo sheegay dhammaantiin ma ahaan. Lama mataacu alxayaati addunya ay ilaa mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunyada raaxadeeda mooye wax kale maaha. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika, rabbiga agtiisa xaalay ku sugan tahay, lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya u sugnaatay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in iyagu yidhaahdaan nebinimada cidda laga dhigaayo nebiga annagaa doorayna ee maahebel laga dhigo, dee waxay xaqu leeyihiin maaha. Inaan arrinkaa xaqu lahayn buu ilaahay sheegaya. Waayo cidduu doonuu ilaahay risaaladiisa u dhiibaa, cidduu doonuu rasuul ka yeelaa, cidduu doonuu nebi ka yeelaa, dadka waxba kama weydiiyo. Iyaguna xaquma laha inay yidhaahdaan annagaa dooranayna. Waayo maciishada adduunyada ay ku noolaanayaan lafteeda dee ilaahay baa u doora, oo kuu doono khani ka dhigo u farabadiya, kuu doono u yareeyo faqiir ka dhiga, kuu doono nusnus uga dhiga. Akhniyada arlada markaa cidda ku sugan kuwa ugu khanisan ka yeela, midna ka yeela afqara alfuqaraa, faqiirada ka ugu faqriga badan. Ma ictiraadaanoo ma yidhahdaan hebel maxaa khani nooga dhigay, hebel maxaa taajir looga dhigay, hebel maxaa looga dhigay faqiir, ma yidhaahdaan. Yacnii arsaaqdii adduunyada lagu noolaanayee liidatay ee waxa la cunayee la cabbaye ahaatee lagu noolaa, haddii iyagu aynay kala dooraynin, ictiraadayna cidda markaa ilaahay u badiyo iyo ciddu u yareeyaba, siday u faragashan karaan inay ka hadlaan cidda rasuul laga dhigayo cidda nebi laga dhigaayo? Say u odhan karaan maa hebel laga dhigo? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu markaa darajaad iyaga kala korraysiiyey oo maciishadii isku in lama siin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dadku waa in markaa waxa ay sinaadaan oo yacni waxa weeye qaarna inay xoolo fara badan haystaan, qaarkoodna ay fuqara iska ahaadaan, aan dee aan qadada ama quraacda helayn. Dee munaasib maahee, dadka waa in waxa weeye isku in marka ay haystaan. Ta noocaasi waa arrin markaa waxa baatil weeye. Waxaanay doonayaan dadka hantida haysta in hantida lagala wareego oo la yidhahdo hantida si isku mida dadkaa loogu qaybiyo, siday shuuciyadu yidhahdaan. Taasina waxa weeye arrin markaa dee baatila weeye. Sharcigu waa dhowray qofka mulkigiisa. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Qofka maalkiisa si kale laguma qaadan karo, dariiq xalaalunbaa lagu qaadan karaa, dariiq xaaraanna laguma qaadan karo. Maslaxaana ku jirta dadka in la kala fadilo oo dabaqaad laga dhigo, isku in aan la siin xoolaha. Haddii isku in la siin lahaa noloshu ma suuro gasheen. Haddii maanta dadku isku in haysan lahaayeen oo ruuxa taajirka ah inta uu haysto ama taajirka tujaarta ugu taajirsan inta uu haysto haddii ay dhammaan wada haysan lahaayeen, noloshu waa cadilmi lahayd. Qofkii wax wax u qabta ma heleen, wax u shaqeeya ma heleen, wax shaqooyinka hoose qabta ma heleen. Yacani waxa weeye hadduu xamaal u baahdo cid u xamaasho heli maayo, dee xamaalo.
Intaad haysato in leeg bay dadku haystaan say wax kugu xamaalaan. Cid guri u dhista, cid sariir u samaysa, cid kursi u samaysa, cid waxa weeye wax ka iibisa, cid wax ka iibsata, dee midna heli maayo. Noloshu waa cadilmi lahay. Noloshu waxay ku dhisan tahay darajaadkaa dadka loo yeelay. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Sukhriyanta loogama jeedo inay ku dheeldheelaan, ee waxaa looga jeedaa musakharan filcamal. Camalkii baa loo sakhirayoo way isku shaqaysanayaan. Iminka shaqadii rafaadka ahayd ee dhibaatada ahayd qof baa la diranaya, lacag baa lagu diranaya. Raalli wuxuu ku yahay shaqadan inuu qabto. Kulka ugu daran oo dhacaya ayuu shaqadii qabanaya, dhiidka halkaa iyo halkaa ka da'aya. Wuxuu u dareemayaa inuu shaqaysanayo, xoolo la soo baxayo. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu xoolo helo, kasbaday wax. Qofkii kalena wax u qabto. Biyoolaha biyaha soo dhaaminaya, yacni ka dhagaxa markaa waxa weeye soo saaraya, ka soo raraya, ka jafaya hadhow, ka markaa kuuriga ka ah, ka wastaadka ka ah, ka waxa weeye injineerka ah, mid waliba wuxuu isleeyahay adaa shaqaysanaya. Laakiin noloshii dadkaa isku xidhan, qaarba qaar bay u shaqaynayaan. Ilaa ka miyiga markaa jooga ee xoolihii raacaya ee ku hawshoonaya ee markaa waxa weeye yacni soo doojinaya, ee dabeed markay waxa weeye yacni naaxaan magaalada keenaya iibinaya, ama caanihii keenaya, ama subaggii keenaya, ama cadkii keenayo, yacni markaa sayladda intuu keeno iibinayo, dabeedna la qalayo. Dabeedna markaa raashin baa markaa waxa uu qaadanaya. Raashinkii mid baa wuxuu ka keenayaa markaa waddannada dabadduu ka keenaya, maraakiib buu soo saaraya, halkanuu keenaya. Isaguna wuxuu isleeyahay adaa shaqaysanaya. Annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin bacdun libacdin wain lam yashcuruu khadamuu. Dadka qaarkoodba qaarka kale, mid baadiye jooga iyo mid bandar joogaba, qaarkoodba qaarka kale u shaqaynayaan walow yaynay dareeminbe. Yacni bulshada ayuu u shaqaynayaa. Mid waliba kaalin buu ku jiraa. Haddii waxa weeye isku meel laga dhigi lahaayoo isku in la wada siin lahaa, shaqooyinkaa lama heleen. Xashiishka cid ka qaadda hadduu u baahdo ma heleen. Iska qaad xashiishka. Talow yaa halkan ii xaadha, dee iska xaadh. Yaa guriga ii rinjiya, adigu marso. Yaa daaqad baa iga jabtee ii sameeya ama markaa gurigan ii dhisaya, adigu dhiso. Yacni qof wax u dhisa ma heleen, qof shaqa u qabta ma heleen. Yacni noloshu waxay ku dhisan tahay dhammaystirka ay sidaa isku dhammaystirayso. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa naxariista Ilaahay baa ka khayr badan mima yajmacuun wa min xutaami addunya. Maalka adduunya waxaa ka roon yacni nebinimada. Wakada aasaarta nubuwaduna waa saas si le'eg oo cilmigii nebiga in waxa weeye la bartaa maalka waa ka khayr badanyey. Alcilmu khayrun min almaal. Markay cilmi iyo maal noqoto, dadka cindigooda waxa khayr badan oo wanaagsan maalka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay alcilmu khayrun min almaal. Waxaa soo maray adduunyada dad fara badan oo xoolo badan baa soo maray. Xoolihii waa baaba'ayaan, si kastay u fara badan yihiin beriga dambe taarikh bay noqonayaan. Xoolihii Qaaruun miyaa wax ka baaqi noqdeen? Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Xooluhu waa baaba'ayaan waana dhammaanayaan, laakiin cilmiga raadkiisu waa baaqi noqonayaan. Waxaa jira culamo cilmi lahaa, kutubo qoray, cilmigoodii lagu intifaacay. Hadda markay joogeen adduunyada qaarkood nolol maalmeedka may heli jirin. Alqaadi Cabdilwahaab, qaadigii la odhan jiray Almaaliki, saaxibu talqiin, kitaabka talqiinka la yidhahdana leh, Baghdaad buu wuxuu doonay inuu ka tago. Markaasaa markuu baxayey waxaa sii gelbiyey 200. Xertu waxay isaga badan yihiin inay waxba haysan. Markaasuu deedna, reer Baghdaadow, haddaan maalintii xabbad kimisa idinka helaayo idinkama guureen. Hadda waa xabbad kimis filyowm, xabbad kimisa haddaan idinka helaayo idinkama guureen. Waa ka guureen. Cilmigiisi waa baaqi, waa lagu intifaacayaa, qabriga isagoo iskaga jira ajarkiisa u soconaya layla nahaar. Tujaartii markaa noolayd ee taajiriinta ahayd magacyadooda xataa ma naqan, wax kale iska daayo. In mulkigoodii wax ka baaqi noqdaan iyo xoolahoodii iskaba dhaaf. Shiraazi waxaa la yidhaahdaa, kutubaha badan sheekha lehe shaaficiga ah, faqriga daraaddii ku sugnaa ma soo xajin, xaj ma tegin, waayo wuxuu ku xajiye ma haysan. Cilmigiisiyaa baaqiya lagu intifaacaa. Alimaamu Nawawi ubad ma dhaqan, xoolo ma dhaqan, ubad ma kasban, ma guursan, wax ubada ma yeelan, wax maala kama shaqaysan. Cilmigiisii iyo aasaartiisii baa baaqi oo lagu intifaacayaa, oo mashaariq alardi wa maghaaribiha ayaa lagu akhrisanaya. Wa kadalika Ibnu Taymiya ma guursan, wax markaa xooliya maaloo u kasbadayna ma jirto. Mar baa lagu diray boqor joogay oo markaasaa la yidhi ninkani waa ku inqilaabayaa, Axmed ibnu Taymiya la yidhaahdaa, boqorkii baa u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhi dee waxaad doonaysaa inaad inqilaabto, igu kacdo. Markaasuu ma aniga? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wallaahi mulkigaad haysataa laba filis iigama duwanaa, laba filis, maxaa laba baystayn iigama duwanaa. Wax alla wax qiimoo mulkigaaguba ila leeyahay mama jirto, maxaan ku inqilaabaa? Waa la xidho, waa la dhibaateeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, yacnii nicmada aannu haysanno hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo markaa kuwa boqorradu dhaleen, hadday ogaan lahaayeen lajaaladuuna calayhi bisuyuuf, waa nugula dagaalami lahaayeen. Sida Ilaahay noogu nicmeeyey, yacni waxaanu nicmo haysanno. Wuxuu mabsuud ku yahay oo ku faraxsan yahay cibaadada uu Allaha caabudaayo iyo cilmiga uu nashrinayo. Mar buu xanuunsaday. Markaasaa dhakhtarkii wuxuu yidhi hadalka waa inaad yaraysaa. Markaasuu dhakhtarkiibu wuxuu ku yidhi, oo miyaydaan odhan markuu qofku farxo xanuunku waa ka khafiifaayo wuu iska daafacaa xanuunkii? Markaasaa dhakhtarkii yidhi haa. Markaasuu aniga faraxaygu wuxuu ku jiraa inaan cilmiga sheego, saasaan ku farxaya, ku mabsuudaya. Hadaba u fiirso. Marka idan waxa weeye cilmigu waa qiimo badan yahay. Alcilmu khayrun min almaal, cilmigu waa ka khayr badan yahay maalka. Axaadiistu maxay sheegaysaa? Ina alcaalima layastakfiru lahu kullu shay xata alxiitaanu fi ilmaa wa xata alnamlatu fii juxriha. Ruuxa caalimka ah waa caalim qumman baa loo jeedaa, oo shareecada aan taxriifinayn oo beddelaynin ee si qumman u raacaya. Wax kasta Ilaahay dembidhaaf uga baryaya, kulay ku tahay kalluunka badda ku jira iyo kulay ku tahay qudhaanjada godkeeda ku jirtaa, Ilaahay waxay u baryaysaa caalimka inuu u dembidhaafo. War miyaa taajirnimo taa lagu helayaa? Maya. Marka cilmigaa qiimo badan, cilmiga shareecada aad iyo aad buu markaa u qiimo badan yahay. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa haddii dadku inay gaalnimo isugu baxaan oo wada gaaloobaan intaasi ay dhacayso, karaaha la karaahiyaysanaya haddaynay jiri lahayn, yacni waxaa laga yeeli lahaa kii kastee gaaloobaba in adduunyada loo furo ilaa uu yeesho albaabo iyo sariiro iyo sallaamo, qaar dahaba iyo qaar fiddaaba. Wax kale iska daaya, sida fidadiiyo dahabku ugu badatay in guryaha qaybo ka mida dahab laga dhigo oo saqafyadii laga dhigo ama fiddo ama dahab, albaabadii laga dhigo, daaqadihii laga dhigo, sariirihii laga dhigo ama fiddo ama dahab, ayaannu mid kastooo gaaloobay u yeeli lahayn. Laakiin naxariisu innaga inoo naxariisanayo si aynaan u kufriyinoo diinta uga noqon ayaannu Ilaahay u wada furin ku kastoo gaaloobayba inuu adduunyadii sidaa ugu fidiyo. Taasna waxay tilmaamaysaa adduunyadu inaynay qiimo lahayn. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyadu hadday u dhigmi lahayd Ilaahay agtiisa garab kaneeco uma dhigante eh, waa ka liidataaye, gaal kama waraabiyeen qurquro biyo ah. Yacanii garab kaneeca Ilahay agtiisa ugama dhiganto. Hadday uga dhigmi lahayd iska daa wax ka badane, gaal qurquro biya ma siiyeen. Laakiin maadaama garab kaneeco Ilaahay agtiisa ay adduunyadoo dhanba ka liidato, ayaa dee cid gaalowday ay dhici kartaa inuu Ilaahay u fidiyo ama wax ka mida u siiyo. Ahum yaqsimuuna mayagaa qaybinaya raxmata rabbika, naxariista rabbigaayoo nebinimada mayagaa qaybinaya oo cidday doonaan nebi ka yeelaya. Naxnu qasamna, annagaa qaybinnay, baynahum yaga dhexdooda maciishatahum waxay ku noolaanayaan ayaannu qaybinnay, xaal maciishadoodu ay tahay filxayaati dunya, kaa'inatan filxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda mid ku sugan ay tahay, ama lagu tacalluqsiiyo lahay filxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda ugu qaybinayna. Wa rafacnaa waa kor yeellay bacdahum barhkood fawqa bacdin, kuwa kale korkooda ayaannu korraysiinnay darajaatin derajooyin, liyattakhida si ay uga yeeshaan bacduhum barhkoodba bacdan barhka kale sukhriyan, qaar markaa camalka loo sakhiray oo loo sahlay oo waxaweye lagu shaqaysanayo bilujra. Wa raxmatu rabbika, naxariista rabbiga oo nebinimada ah, khayrun yadaa khayr leh oo ka khayr leh mima yajmacuun, ama yadaa ka khayr badan hadday u qabaan inay khayr leedahay dheefta adduunyo. Naxariista Ilaahay baa ka khayr badan mima yajmacuuna waxay urursanayaan. Waa cala tanazul haddii lagu fasiro tafdiil. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.